Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu diiday in uu saxiixo miisaaniyadda dowladda ee wadankaasi loo qoondeeyay caabuqa faafa ee corona. Mustafa Cali Caadi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweyne Donald Trump ayaa xalay ku hanjabay inuusan saxiixi doonin xeer uu ansixiyay Koongareeska Mareykanka oo isugu jirta 1.4 trilyan oo dollar oo miisaaniyadda dowladda iyo 900 oo bilyan oo dollar oo lacagaha gargaarka ee coronavirus. Muuqaal fiideo ah oo soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuuna sidoo kale Madaxweyne Trump waxa uu ku sheegay Talaadadii in lacag ay ansixiyeen Koongareeska uusan ku filnayn shacabka Mareykanka. Xeerka ayaana oggolaanaya in inta badan dadka Mareykanka qofkiiba la siiyo lacag dhan $600. Madaxweyne Donald Trump ayaana weydiistay Koongareeska inay kordhiyaan lacagaha oo ay gaarsiiyaan qofkiiba $2,000 ama lamaane walba la gaarsiiyo lacag dhan $4,000. Waxaana uu kale uu ku baaqay in Koongareeska ay meesha ay ka saaraan waxyaabaha aan loo baahnayn ee ku jira xeerkan. Madaxweynaha la doortay ee Joe Biden ayaa isna ballan qaaday inuu kaalmo lacageed uu siin doono dadka Mareykanka ee uu dhaqaalahoodu uu saameeyay caabuqa COVID-19 markuu yimaado xafiiska bisha Janaayo ee soo socota.